Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah bogsiiyo. Aad u mahadsantiin.
Bal gaariga qarxay, gaari waa nooc?
Wallaahi gaariga aniga sida aan qiyaasayo maana arkin, laakiin waxaan isleeyahay waa saaruf. Minaha shakligiisa markaan qiimeeyey wuxuu leeyahay gaari saaruf, laakiin ani maan arkin. Qaraxana jogtiisana waxaa meelo badan ayaa laga maqlay. Marka insha Allah waxaan leeyahay nabad Ilaahna siiyo.
Khasaare dhimashada maxaad u aragtay indhaha u qabteen?
Aniga khasaare iyo dhimashada waxaan arkay 8 qof oo dhimasho waan arkay, oo laba joogto laban oo aniga mootada iga dambeeyday oo meesha jaam ku gashay, way ku gubteen wayna ku baaba'een. 8 qofood oo dhimasho iyo 6 qofood oo dhaawaca waan arkay. Allah yarxama, Ilaah ha u naxariisto.
Aad u mahadsan.
Waayahay, aad mahadsan tahay.
Kaale ugaas.
Waa hagaag daawadayaal, ee goobtan idin muuqataa waa goobtii uu qaraxa ka dhacay, waana sida dadka goobjoogayaal ay sheegayaan iyo dadka aagga ka dhowaa. Qaraxa ayaa wuxuu ahaa sida dadka qayb ay sheegayaan gaari walxaha qaraxa laga soo buuxiyey oo lala beegsaday taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliska gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan hilbihii dadka shacabka ah ee goobta marayay ee qaraxa saameyntu ku yeeshay ayaa ka muuqanaya. Halkan idiin muuqanaysa daawadayaal waa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo burburkan xoogan uu soo gaaray. Waa isbitaalka Banaadir, isbitaalka Banaadir weeye burburka halkan idinkaga muuqanayo.
Shaatiyo, shaatiyo.
Qaraxa kadib goobta waxaa soo gaaray hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo oo aysan ka hadlin misna aysan faahfaahin khasaaraha rasmiga ahaa ee goobta, balse sidaad arkaysaan burbur ayaa ka muuqanaya goobta uu qaraxa ka dhacay, inkastoo goordhow warbaahinta loo ogolaaday in ay duubtaan oo ay galaan. Daawadayaal, gaarigaasi waa gaari qof shacaba uu watay, burburka ka muuqanayo, inkastoo khasaare uu jiray dhimasho iyo dhaawac leeba, inkastoo weli laakiin hay-adaha ammaanka ay si rasmi ah aysan kaga warbixinin. Waxaa la sala filayaa in goordhow ay warbaahinta la hadlaan si ay faahfaahin ugu siiyaan sida markaasi ay waxa u dhaceen iyo khasaaraha. Hadba sidaan u helno dadka goobjoogayaasha ah ee la hadlaya SBC ayaan Daawadayaal, idinla wadaagi doonaa intaanu markaasi hay'adaha dowladdu, gaar ahaan hay'adaha amniga qaabilsan, aysan warbaahinta la hadlin, laakiin weli waxa ay qorsheynayaan ama ay sheegeen in goordhow ay warbaahinta la hadli doonaan. Warbaahinta ayaa u diyaar garoobeysa in markaasi ay ka fageeyaan ama ay duubaan mas'uuliyiinta amniga ee ka hadli doona khasaaraha dhabta ah. Weli SBC ayaana toos daawadayaal, pageka SBC ayaa daawadayaal kala socotaan goobta qaraxu ka dhacay oo ah Muqdisho, gaar ahaan waa wuxuu u dhexeeya isgoyska Banaadir iyo isbitaalka Madiina, waana dhabarka dambe isbitaalka Banaadir oo dhowaan aad arkayseen burburkiisa. Waa mid ka mid ah goobjoogayaashii goobta ku sugnaa xilliga ay markaasi ay wax dhacayeen.
Magacaada saddexan soo bilow.
Bismillah, magacaygu saddexan waa Xasan Xuseen Jimcaale.
Hal mar ku celi magacaada.
Bajaaj wada ah.
Hal mar magacaada ku celi.
Magacaygu saddexan waa Xasan Xuseen Jimcaale, waxaan ahay daba mooto bajaaj wada ah. Markii qaraxa dhacayay daqiiqada ka hor ayaa meesha maray. Intaana gaarin istaag Madiina u socday, dad bukaana waday. Inta aanan gaarin istaagga Madiina oo maraya meesha oo meesha ciidanka markaa maraayo ayaa waxaa dhacay qarax. Qarax markuu dhacay, mootadii aan waday ayaa ila girgirtay. Qarax oo zaayid oo xoog badan ayuu ahay oo magaalo inta badan laga maqlay. Markii aan bukaanada aan geeyey, waan soo laabtay. Mooto ani iga dambeeyey isbeshal aan isla soconay oo meesha u socotay oo watay qof oo haween ah oo yar aan daba aan aqaano ayaa meesha gubtay oo meesha ku waxyeeloobay, iyo dhowr mooto oo aan garanaynin oo adiga 4 ilaa 6 mooto ah iyo hal baabuur oo ah Spacio oo qalin ah.
Marka ka waran dhimashada dhaawac meeqa aragtay?
Dhimashadii dhaawaca inta aan arkay oo goobjoog ah waxay ahayd 8 qofood oo dhimasho ah iyo 6 qofood oo dhaawaca. Waxaan la geeyey istaagka Madiina.
Haye, bal gaarigaas qarxiye waa gaari noocee ah?
Wallaahi gaariga marka aan fiishay oo aan isleeyahay shakigiis markaa fiishay, aniga kulley mana arkin, mana fiirin, mana joogo inaa baabuurka wuxuu, laakiin shakigiis markaa fiisho wuxuu ilaa kaa gaari oo saarufa.
Adiga khasaaraha indhahaagu aad ku aragtay maxay ka koobnaan karaan?
Waa 8 dhimasho iyo 6 dhaawaca aan khasaare indhahii ku arkay oo weliba hataa laba ka mid a aan ka saaray xataa.
Saa sheegtay bajaajlaa tahay, goobtan hal mar dadka ee ku daawanaya sharxaadka sii, goob noocee ahayd goobtan?
Wallaahi waxay leedahay meesha goobtan waa goob oo saxmada oo isgoys ah, isgoyska Banaadir markii lasoo dhaafo oo dhinacaan lasoo aado Madiina xaggeeda lasoo aado oo ka dhacay qaraxa oo weliba hataa meel qaybo dukaaman ah ayuu oo wax zaid u waxyeelay. Gaarigana gadaasheeda arkayseen ayuu u malaya inuu wado qaraxa aan isleeyahay inta aan Aad waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay.
Waayahay, annaga laakiin ma sheegi karno inuu gaarigaasi ah in kale, annaga ma sheegi karno. Waa hagaag daawadayaal, weli pageka SBC ayaad si toosa nagala socotaan. Cisbitaalka Madiina iyo isgoyska Banaadir ayuu u dhexeeyaa halka uu qaraxa ka dhacay. Hase ahaatee iminkase cisbitaalkan aad arkaysaan waa cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, waa Banaadir. Burburkaas idin muuqanayana waa halkaas. Haddii kamarada ay dhaqdhaqaaqayso, waxaan ka cudur daaranayaa goobta oo ah goob aan orodkeedu iska badan yahay, waad dareemi kartaan, waa goobta uu qaraxa ka dhacay. Dhaqdhaqaaqa kaamaraddana way idinka raaligelinaya, laakiin markasta waxaa ka SBC aan ku dadaalaynaa xogta rasmiga ah inaan idinla wadaagno. Weli goobjoogayaasha hadlaya ayaa rabnaa in aan idinla wadaagno sida aragtida ay ka qabaan.
Meeshaan dukaan ahayd, meesha ku dhigan maqaayad ahayd. Maqaayad ma la joogo, dukaanka ma la joogo. Meesha maqaayadda waxaa lagaa saddex wiil oo ku jirta, saddex wiil oo ku jirta maqaayadda.
Waayahay, maadaama meesha aan noo sheegtay inay goob ee maqaayada ee xilligaas yaa ku sugnaa?
Maqaayad saddex wiil oo joogtaa dhahay. Maqaayadda habeenkii la shidaana, maalintii ma la shido. Wiilal alaab kartaa waxaas joogeen la Dukaankan qof jooga malaha, wiilka dukaanka lahaa waa ka maqnaa.
Ma jirtaa wax adi aad aragtay khasaare dhimasho iyo dhaawac inta wax aad aragtay ma jirtaa?
Wax wiil dhintaa arkaan iyo naag iyo waxaas.
Waayahay, daawadayaal, goobjoogayaasha hadba waxa ay ka waramayaan waxa indhahooda iyagu markaasi uu qabta ayaa ay ka waramayaan. SBC ayaad nagala socotaan. Halkan waa isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir. Waa halkaad arkaysaan burburkan baaxadda leh ee idinkaga muuqanayo. Kama fogen goobta uu qaraxa ka dhacayay. Waxa soo gaarayay saameynta qaraxa waaye, inkastoo gudihiisa khasaaraha ka dhacay marka laga soo laabto ama laga imaado burburkaas, weli khasaaraha gudaha ka dhashay aan si cad weli warbaahinta loogu soo gudbinin. Sidoo kale guud ahaan khasaaraha qaraxa uu geystay hay-adaha ammaanka weli lama aysan wadaagin warbaahinta, laakiin goordhow ayaa la filayaa in warbaahinta ay hay-adaha ammaanka ay la wadaagaan.